Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee HMC Somali TV. Qodobadaan idinkugu soo tabin doono waxaa ka mid noqon doona xiisad dagaal oo ka taagan Waajid iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga dareemayo. Midowda Yurub oo war ka soo saaray dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed. Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Farmaajo oo ka digay, dowladda federaalka Soomaaliyana uga digay xaaladda ka taagan gudaha Koonfur Galbeed. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan warshadihii saliidda sifaynta ee Maraykanka oo la duqeeyey iyo xiisadda Bariga Dhexe oo weji kala yeelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka HMC Somali TV. Aynu ku bilownay, xiisad dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay degmada Waajid, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamo kala taabacsan maamulka Laftagareen iyo sidoo kaleeto Wasiir Jaamac halkaasi ay ka taagan tahay. Xiisad dagaal oo aada u kacsan ayaa ka taagan degmada Waajid, halkaas oo xabado laga cabsi qabo inay ka qaraxdo xilli kasto, kadib markii ay ishor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Ciidamo daacad waa Wasiir Jaamac ayaa ku sugan agagaarka gurigiisa, halka ciidamo kale oo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ee iyaguna halkaasi ku sugan yihiin. Xaalad aada u kacsan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay iska horimaad toos ah uu ka dhex qarxo haddii si deg dega aan loo xalin. Xiisaddan ayaa waxa ay bilaabatay ka gadaal markii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqay in uu qabanayo doorasho dadban, taasoo uu ku doonayo in mar kale uu kusoo noqdo Koonfur Galbeed, halka dowladda dhexe ee u aragtay arrintaasi mid kutumasho dastuuri ah, iyadoo ay xusud mudan tahay in labada dhinac khilaafkooda uu gaaray halkii ugu xumeyd. Midowda Yurub ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee kasii daraysa ee ka taagan Koonfur Galbeed, xilli ay jirto xiisad u dhexaysa hogaamiyaha maamulkaasi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xaaladdu si dhow loola socdo, islamarkaana ay muhiim u tahay in la helo wadahadal deg deg ah oo xal u keeni kara khilaafka jira. Qoraal ka soo baxay xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa lagu adkeeyey in xaaladdu ay u baahan tahay is-afgarad, xal nabadeed, halka laga sii horin lahaa khilaafka. Xiisadda Koonfur Galbeed ayaana salka ku haysa khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo maamulka, taasoo keentay kala aragti duwanaansho, islamarkaana saameyn ku yeelatay amniga maamulka ee deegaanada qaar. Midowda Yurub ayaana ku dhawaaqay in dhammaan dhinacyadu ay ka fogaadaan tallaabo kastoo sii horin karta xiisadda, ayna mudan tahay inay sii wada hadlaan, xal wada jiraana laga gaaro. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa isa soo taraysa baaqyada ay u dirirayso iyo walaaca la xiriirta xasiloonida Koonfur Galbeed, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafkan uu saameyn ballaaran ku yeesho guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isna degniin waxa uu ka soo saaray xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana kaga digay halista deegaanada qorshaha dhaliilada ee wadata dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay wajahayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in xaaladan cakiran ay halis ku noqon karto xasiloonida deegaanka, badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dadaalada geedu socod dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana weli jirin farsamo iyo xal siyaasadeed oo lagu dejin karo xaaladan cakiran haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay la timaado niyad wanaag iyo wadahadal dhab ah, in xaaladdu ay noqon karto mid arrintan si fiican loo dejiyo, iyadoo Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu kaga digay in xaaladan ay kasii kordhi karto. Waxaana xusid mudan in hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu wacad ku maray inuu doorasho qabsanayo. Horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa fuliyay howlgal qorshaysan oo lagu beegsanayo bara kontarool oo sharci darro ah oo ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Cali Farxaan oo 10 kilomitir u jirta Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa si taxadira loo qorsheeyey ayaa lagu qaarijiyey horjoogayaal maleeshiyaad ku sugan barta kontarool. Ujeedada howlgalkan ayaa ahayd in la burburiyo goobaha ay maleeshiyaadku canshuuraha sharci darrada ah ay ku qaadanayaan shacabka iyo gaadiidka mara wadooyinka, gaar ahaan jidadka waaweyn ee isku xira Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Tallaabadan waxa ay si toos ah u xoojinaysaa.
Xorriyadda isku socodka ganacsiga iyo badqabka bulshada ku nool labada gobol, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka kumaandoska Danaba. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana markan waxaa ugu doroon: warshadii saliidda ee sifeynaysay ee dalka Maraykanka ayaa la qarxiyey, iyadoo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka iyo Israel uu haatan cirka isku sii shareerayo. Warshadii labaad ee sifeynta shidaalka Maraykanka ayaa fadhigeedu tahay gobolka Texas ayaa gubatay kadib markii qur laga maqlay qarax ka dhacay gudaha, waxaana xigay olol iyo uuro cirka isku shareertay, sida muuqaalo laga soo duubay. Waxaa si gaara ay u sifeyn jirtay shidaalka culus ee laga keeno Venezuela, iyadoo marka la hagaajiyo kadibna loo iibgeyn jiray waddamo badan. Waxaana si hordhac ah loo sii warinayaa in khasaaro xoogan uu dabkaasi gaarsiiyey dhaqaalaha Maraykanka. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in dekedda dadaallo kala duwan lagu sameeyey si loo damiyo dabkan, balse xaaladdu ay adkaatay mar haddii waxa gubanaya ay yihiin shidaal ay adag tahay in si fudud loo soo afjaro, sida hadalka loo dhigay. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu socdo baaris ay wadaan mas-uuliyiin isugu jiro heer federaal, heer maamul, waana gobolka Texas, si loo ogaado sababta keenta qaraxan xooggan ee laga maqlay iyo dabka qabsaday warshadda sifaynta shidaalka, taasoo ka dhigan mid ka mida kuwii ugu muhiimsanaa Maraykanka in xilligan laga gubayo. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku shareertay, iyadoo ay xusid mudan tahay in Iiraaniyiintu weli ay duqeymo xooggan ay ku wadaan inta badan saldhigyada iyo goobaha ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe uu ku sugan yahay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka, HMC Somali TV waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.